Xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Gudoomiyaha Baarlamaanka dalka Jabuuti. Kulankaasi waxaa looga hadlay iskaashiga labada dal iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, isla markaana wax kasta oo khatara kusoo wajahan labadaasi dowladood ay si wadajira uga hortagayaan.
Waxaa sharaf u ah Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in aan ku soo dhoweyno Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti, Mudane Daleyte Maxamed Daleyte, iyo wafdigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ee ka socda guud ahaan dowladda Jabuuti. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga maanta farxad bay noo tahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inaad nala joogtaan oo aad halkan aynu ku sheekaysannay. Waxa weeye farxad weyn iyo qadarin iyo qiimeyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan, iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan, waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen. Welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa. Dhib kasta oo jirta si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar kasta ay garab taagan yihiin.
Wax waktigii dhibaato kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waktigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheyrka iyo taariikh baa noo furayn, taariikhdan wax la iloobi kara maaha. Iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday, tan waa mabsuud baan ka nahay, waa mahadsantihiin insha Allah. Gudoomiye, anuu 2 cisho waan joogaa, runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda baan ka nahay, wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad aan official ma inaad timaado Jabuuti adiga iyo walaalahey. Waxaan doonayaa inaan xaflad inaan ku sameeyo, inaan sida kuu soo dhaweeyo Jabuuti insha Allah. Waan ku sugaya, marxaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.